Waxaa magaalada Burtinle lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne dowladda Puntland Asad Cismaan Cabdulaahi, waxaana soo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta musharaxa, ayna ka filayaan haddii uu guulaysto inuu wax badan ka bedeli doono Puntland iyo baahiyaha degmada Burtinle.
Ummadaada adigoo dhallinyaro ah oo ugu dhalinyar musharaxiinta aad garatay inaad noqotid madaxweynaha Puntland, ku soo dhowow, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo kugu hambalyaynaynaa nabadgelyada Puntland iyo ilaalinteeda door weyn baad ku soo qaadatay, waa kugu hambalyaynaynaa annagoo Puntland. Waxaan malaynaynaa haddii Rabbi idmo, haddii Ilaahay ku siiyo, inaad Puntland meel wanaagsan gaarsiin doontid.
Waad arkaysaa, cidi uma maqna, ceel uma qodna, cirno uma diin. Reer Burtinle wuxuu ku dhan yahay inta indhahaagu qabanayaan iyo in kale oo ayna qaban karin. Waxaa ka dhaba reer Buurtinle inaad u tahay madaxweyne.
Gudoomiyaha degmada Burtinle Maxamed Burdiga ayaa soo dhoweeyey musharaxa, waxauna ugu duceeyey in Ilaahay xilka ku guuleeyo.
Mudana musharax, adiga wafdigaagu ku soo dhowaada degmada Buurtinle. Sidaad u jeeddaan, waxaa laydinku soo dhowaynayaa qalbisan, niyadsan, weji furan, soo dhowayn galgacaltooyo. Run ahaantii mas-uuliyad baa inaga saaran annaga ka maamul ahaan, haddaan nahay maamulka degmada Buurtinle, inaannu ku soo dhowayno cid kasta oo mas-uulah.
Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa u mahadceliyey shacabkii soo dhoweeyey, waxa uuna sheegay in haddii uu ku guulaysto xilkan uu wax badan ka bedeli doono Burtinle, sida caafimaadka, amniga, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Bulshaweynta reer Burtinle, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anugu deegaankaan ahay, marti ma yihi, laysoo dhoweyn maayo, waa idinka tirsanahay. Gurigaygii baan imid, kama bixin Puntland, Soomaaliyaan joogay, waa idinla joogay. Waa ka xumahay anoo dee baabuur badan wata inaan halkan maanta imaado, laakiin waa idinla joogay mar walba. Waxaan hadda idinla soconnay, anigii wafdiga la socdo sharafta leh, barnaamij siyaasadeed oo aan u garanayno, idinkana noola qaadateen inay tahay badbaadada Puntland. Barnaamijkaas waxa weeye waxaan annagu u baahannahay inaan ku noolaanno. Waxaan raadinayno waa nolol, waxaan raadinayno waa nabad, waxaan raadinayno waa difaac, waxaan raadinayno waa inaan faqriga ka baxno, waxaan raadinayno waa inaan helno nolol fiican iyo horumar, inaan waddooyin helno, waxbarasho fiican helno, caafimaad helno. Soo xaq uma lihin intaas? Xaq baan u leenahay. Nabad inaan helno xaq baan u leenahay. Waxbarasho sarreysa inaan helno xaq baan u leenahay. Caafimaad wanaagsan inaan helno xaq baan u leenahay. Biyo wanaagsan oo nadiif ah inaan helno iyadana xaq baan u leenahay. Waxaan rajaynayaa haddii Alla ii garto aniga iyo idinkaba, insha Allah, inaan intaasba ka bixi doonno oo aan heli doonno waxaan ballan qaadnay, insha Allah.
Axmed Cabdiqani Weni, TV-ga caalamiga ah ee Somali News, magaalada Burtinle.